Horfadhi waxaannu bannaanbax u nahay oo taageeraynaa shirka garaadada iyo odayaasha iyo caaqilada iyo guddida iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka ka soconaya Laascaanood baannu u barbar taagannahay oo taageeraynaa oo halgan aan ugu jirraa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kii lagu guulaysto ee lagu liibaano kaayaga iyo kooduba inuu noqdo.
Waxaa lagu taageerayaa kacdoonkii barakaysnaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhammaan dhallinyaradii iyo haweenkii soo abaabulay waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddida 33-ka ah oo talada fiican iyaguna soo jeediyey. Waxaannu taageeraynaa shirweynaha ka furmaya Laascaanood, isimada, cuqaasha, culimada, ninkarboodka ee labada beelood ee walaalaha ah, Dhulbahante iyo Fiqishini. Insha Allah wixii ka soo baxa oo khayra waan berber taagannahay, cudud iyo calaf iyo maalba waan la berber taagannahay. Waa soo dhowaanaynaa, xabad baa inoo ballana. Ha guurina, ha tegina, xabad baa inoo ballana, taasaa inoo ballana, taa ogaada. Wax kale oo jiraa ma jiro. Guura laydin yidho idin odhan mayno, taasaa xabad baa inoo ballan.
Maamulka Soomaali diidka ah ee SLM waxaan leeyahay, dadka iyo dalku waa Soomaaliya, SSC baana iskale, annagaana le, annagaana u dhimanayna, annaguna mulkiga iyaga yahay. Dadoon ma tihidina, dhuldoon baa tihiin. Dhulkiinu haynin qaado, 4 mitir baa dhulka ku leedihin, dhul ma lihidina. Maamulka Somaliland ee argagixisada ee 30-ka sano lafaha sita waxaan leeyahay, haddaad dalkayaga si nabada noogaga bixi weydaan, lafihii unbaa abdheyd laydinku samaynaya. Lafa adin badan wadataan unbaan iniin samaynaynaa oo 30 sanoo dambe aad sii xambaarsanaataan unbaad naga helaysaan. Isimadayadaanu la talanahay, isimadayadaanu waxay soo jeediyaan taageerana. 33-ka iyagu qodobaday soo jeediyeen baanu taageera.
Halkan waxaannu u taagannahay annagoo ah degmada Hurufadhi oo ka tirsan gobolka Cayn inaannu taageero kacdoonka ka jira Laascaanood ee SSC, gobollada SSC lagu hayo ee laga dhiidhiyey waxa xun iyo xasuuqa lagu hayey. Taasaannu taageeradeedii halkan u taagannahay. Caqli saliimihi ma oggola waan ku dilayaa, anaa ku maamula, wax kuma weyddiinayo, inuuma yacni maaragtay qaybsana awoodda iyo maamulku wax la yeeli kara maaha. Caqli ka liitaa jira, war waan ku dilayaaye ii taagnow. Caqli ka liitaa ma jiro, waan ku xasuuqayaaye raalli ku ahaw. Waxaannu leenahay si nabadgelyaa nooga taga, dhiiggayagii waad ka dheregteen, waxba idinkuma dhinna, dulmi baad ku madhiseen, wax la qaadan karo maaha. Gaal iyo muslimba waa diiddan yihiin, annaguna waannu diiddannahay. Haddii allihiin alla yahay oo aad islaam tihiin, naga taga. Haddaa allihiin alla yahay, naga taga.
Awalan waxaan ku taageeraynaa shirka isimada iyo garaadada iyo guddidii 33-ka ahayd ay ka wadaan magaalada Laascaanood ayaynu marka koowaad taageeraynaa, annagoo ah degmada Laascaanood, degmada Hurufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Shucuurteeda waxaan ku muujinaynaa awalan marka koowaad inaannu soo dhoweyno oo aan taageerno shirka beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ee ka socda magaalada Laascaanood. Allana subxaana waxaan ka rajaynaya inuu shirka taabageliyo insha Allahu tacaala, tawfiiqda Ilaahay baa haya. Waxaan leenahay wixii dayacan horeynu ka dayacmeen markii hore, hadda haddii Rabbi subxaana wa tacaala iswaafajiyey inuu caqligu midoobo, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka midho dhalaan insha Allahu tacaala. Qodobna waxaan leeyahay maamulka Somaliland oo deegaamada hadda ay ka bannaanbaxayaan oo ay ka soo taagan yihiin qaabku wax u waday, waxaan leenahay isagana waxaad moodda in ka dhammaaday xilligii deris wanaag bayna ka dhexeeya hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala.
Ku saabsan yahay aanu u nimid ee u soo banaanbaxnay ee bacadka u taagannahay waa dhibaatada ka taagan Laascaanood iyo xasuuqa lagu hayo dalkayaga iyo dadkayaga ee culimmadayadii iyo codkarkayagii iyo dhallinyaradayadii iyo ubaxayagiiba la laayey ee uu laayay maamulka u wata Muuse Biixi. Marka hore waxaan ka hadlayaa, anigoo ka hadlaya degmada Horufadhi, magaca Horufadhi ama magaca Buuhoodle, waxaan aad u taageersannahay walaalaha iyaga curiyey dagaalka ka socda, kacdoonka ka kacay magaalada Laascaanood. Marka hore waad mahadsantihiin, halkaa aad ka bilowdeen ka wada.
Waxay ila tahay ninaan awal la gumaysan jirin hadduu maanta u dulqaato in la gumaysto, dee innagaaba waxbaba ahayn, innagaana halkaa isgaadhsiinay. Maanta Isaaqnama baabiyeenoo wiilasheenna yaryar iyo ubaxeenna muu laayeen oo laamiga kuma laayeen iyo bidhiqaataa inaga dhashayba, dee bidhiqaataa inaga.
Muuse Bixi waxaan leeyahay, adeerow, isma naqaanno, waynu ismaqallaa. Waxaan leeyahay intaan taasoo kale kugu dhicin, aroy hawshaa ciidankaaga isagoo nabadqaba kala bax meesha. Waa talo. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninku wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin ninkuu wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Kula taliya, aroy intuu nabad qabo ciidankaagu kala bax meesha.
Marka xigta waxay meel walba noo marinaya Dhulbahanta isagaa islaynaya. War annagu isma laynano, rag iyo dumarba cadiifadda waannu ka simannahay, biidhaqaatayaalna ma nihin. Afar wiiloo yareer oo aasa sabatay oo aad ku tidhi halkan baan idin geenaya iyo sidaan idinka dhigaya, darajaan idin siinaya. Maanta annagoo haweena ayaa ka dhiidhiyayna. Maanta annagu waxaanu la talanahay oo la mowqafnahay cuqaasheeda, caaqiladayada, garaadadayada, haweenkayaga iyo wixii soo lagaga soo jeesto. Balse waxaan leeyahay Muuse, maxaa dareemise xaggee maraysa? Ayo baleeyo baleeyo baleey, haddaba oo ragayga la dhammeeyey dhaxan baan dareemayaa, oo dirkii Soomaaliyeedow hadaahinina, war wixiina kala gaadhay waqayaad ku kala baxdaan, oo kafaygiyo shaaha allow koob ku wada cabtaan, oo ismana huraynooy hilbahayagiiba isku yaa.
Halkan dagaal uun baan ka alcaaminaya. Ninka Caynaba ka soo hadlayow oo lahaa Dhulbahantow nabadgelyada adkee, 150 nin baad naga qabtaa, nabadgelyada adkee baad leedahay. Dagaal baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana.
Waxaan taageeraya oo aan soo dhawaynayaa guddi, maxaan ku dhahay, garaadadayada iyo waxgaradkayada iyo aqoon-yahanadayada iyo, maxaan ku dhahday, cuqaashayadu shirka uga furmaya magaalada Laasacaanood, kaasoo ay ka hadlayaan arrimaha masiirka gobolada SC iyo ummadda ku dhaqan. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah ay noqoto mid lagu guulaysto, in ay noqoto mid guul lagu gaadho, in ay noqoto mid, maxaan ku, horumar lagu gaadho, in ay noqoto mid, maxaan ku dhahday, qadiyad iyo midnimo lagu helo. Waxaan u rajaynayaa beelaha dega SC, gobolada SC, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa, maxaan ku dhahdaa, qadiyad, waxaan u rajaynayaa in ay noqdaan.
Anigu waxaan halkan fariin dheer uga dirayaa jamhadda SLM. Jamhadda SLM muddo 15 sana bay gobolka Sool ka waday xasuuq, waxayna xasuuqasay haldoorka gobolka. Saa darteed waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ninkii ragaa intuu kaa bursado baaqi kuu nacee, ilaa doqoni usburanay waa iska kaa barataa. Saa darteed waxaan leeyahay, dadkan waad xasuuqdeen, ummaddan waad xasuuqdeen, haldoorkii baad ka dhammayseen, waxba idinkuma hadhin. Xilligii aad bixi lahaydeen baa la joogaa. Haddii aydaan baxayn oo aad ku bixi weydaan, mar haddaad waxba idinku hadhin waddanka, haldoorkiina aad ka dhammayseen, 15 sana inaad xasuuqaseen, waxaan idin leeyahay iskaga baxa, waxba idinkuma hadhin. Haddii aad bixi weydaan oo aydan ku bixi weydaan muddo kooban, haddaad ku bixi weydaan, kaasaa inoo ballana, kaasaad ku baxsaan, kaasaa inoo ballana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.